Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku fiiri doonaa qaraar ka duwan noocyadii hore ee qaraarada haya Qaramada Midoobey kasoo bixi jiray oo laga soo saaray arrimaha Soomaaliya, 13 bog oo aynu ku qaada dhigi doono arrimaha waaweyn ee ku jira, iyo sidoo kale dib u eegis aynu ku sameyn doono dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee wufuudda Puntland iyo Jubbaland ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dhinaca shuruudaha cusub iyo waxaynu eegi doonaa habsami socodka doorashada la walayo ee daba dheeraatay in la fuliyo go-aankii 17 Sebtembar. Oo mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaadkan. Doosha aan ku horeeyo markaan aan qodobka ugu horeeya, labada qodob ee barnaamijka maanta ku qaadan doono. Qodobka koowaad, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo kulamo gooni gooniya lalahaa qaar ka mid a madaxda dabcan markaasi Qaramada Midoobey iyo kuwa kale beesha caalamka oo kamid yihiin safiirada qaarkood. Mudane Madoobe oo ku sugan hotel markaasi inta badan qolalkiisu ay yihiin nooca aysan xabadu karin oo ku dhex yaala airportka oo ay degaan dad khaas oo shisheeye ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu sameynayay markaasi kulamo, iyadoo la sheegay in ay lagala hadlay arrimahaasi. Warar Hurfan Media ee ka heshay waxa ay sheegeen oo ku sugan Xalane ayaa waxa ay sheegeen ama ay tibaaxeen in Mudane Madoobe ay ku cadaadiyeen beesha caalamku inay joojiyaan waxaa loogu yeedhay markaasi shuruudaha daba dheeraaday ee marba gadaal kaga soo darayaan heshiisyadii la gaadhay bishii Sebtembar ee sanadkii hore bartamihiisii ku dhawaad. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland loo sheegay in ay ka tanaasulaan islamarkaana ay joojiyaan arrimaha dib u dhigi kara doorashada islamarkaana lug jiidi kara. Diblomaasiyiintu waxay sidoo kale ay u sheegeen Mr Mudane Madoobow in lagu socdo laba line, kuwaas oo kale ah habraacyadii lagu soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo sidoo kale habraacyadii kale ee lagu raagay ee lagu gaadhay heshiiskii mahadeerta noqday sharciga ee doorashooyinka 17 Sebtembar ee golayaasha baarlamaanka iyo aqalka sare ansixiyeen, kaasoo ay tahay in lagu socdo. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland oo isaguna ka degay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd ayaa waxa uu halkaasi la tegay ciidamo, iyadoo markii ugu horeysay ay dadweynaha bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho aada uga cadhoodeen ciidamo markaasi qoryaha gantaalaha garabka laga tuuro wata oo kasoo degay, taasoo ay ku tilmaameen mid waxyeelo kuwaa samcadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport iyo sidoo kale ayaa layidhi dowladnimada Soomaaliya ee la tiqantiqinayo. Si kastaba noqotee, Mr Deni ayaa waxa uu isaguna uu markaasi degay hoteelka ku yaala xayndaabka. Wararka kale ee dhinaca kale kasoo baxaya waxay sheegayaan in qaar kamid a maamul goboleedada ay kamid yihiin Hirshabelle, South West iyo weliba maamul goboleedka Galmudug iyaguna ay ku adkeysanayaan in doorasho ay faragelin ku hayaan dalal shisheeye, islamarkaana marba lagu xidhayo shuruud oo aan la ogeyn in lagu heshii doono shirka markuu furmo iyo sidoo kale in la fuli doono go'aamada marka lagu kala noqdo Kismaayo iyo Garowe aysan kasoo qaybgeli doonin, iyadoo la sheegay in ay codsadeen in marka u horeysa laga soo qaado hadallo bisayl oo kama dambaysa labada hogaamiye. Arrimahaasi marka laga yimaado, dabasha qiimaha leh, sidoo kale waxaa jira iyadana arrimo dhinaca horumar xoogan ah oo dowladdu ka sameynayso dhinaca amniga. Waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee qalabka sida ay kamid yihiin ciidanka Gorgor sida gaarka u tababaran ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, iyadoo la sheegay in amniga la doonayo in kor loo qaado. Hase yeeshee, qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay ka cabanayeen maalmihii ugu dambeysay dad kale oo ka duwan noocyadii wax qarxi jiray waxna dili jiray, oo ah markaasi dad dadka telefoonada ka dhacaya iyo dad sameynaya amni darro qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, suuqa Bakaaraha iyo goobo kale oo markaasi konayaasha magaalada ah, kuwaasoo la sheegay iyaguna inay u dhex raacinayaan markaasi arrimaha. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, intaa markaan kaga baxo qodobka ku saabsan arrimaha doorashada oo la aaminsan yahay inay ka dhici doonaan hangarka ama hoolka loo yaqaan Afisyooni ee madaxtinimada doorashadeeda ka dhacda, islamarkaana amniga ay iska kaashan doonaan ciidamada AMISOM ee walba joogay iyo ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliya. Waxaa jira qaraar ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kasoo saareen arrimaha Soomaaliya. Qaraarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu midho adkaa ee indhaweyta soo baxa, wuxuuna noqonayaa qaraarkii ku dhowaad 43aad ee mar kale lagu ansixiyo in midnimada, wadajirka, madax banaanida siyaasadeed iyo weliba dal ahaanta ciideed ee dhulka Soomaaliya ay lama taabtaan tahay. Qaraarka ayaa waxaa lagu yidhi mar kale waxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay xaqiijinayaan sida qaraaradii hore, wuxuu daba socdaa qaraaradii hore ayaa layidhi, wuxuu xaqiijinayaa ayaa layidhi madax banaanida dhulka, sharafta iyo weliba waxaa layidhi madax banaanida siyaasadeed ee dalka iyo midnimada dalka Soomaaliya. Qaraarka sidoo kale oo sii socday qodobka saddexaad ayaa lagu yidhi waxaa lasoo dhaweynayaa jawaabta beesha caalamku waxay beesha caalamku ay dhegeysatay islamarkaana ay si weyn u dhegeysatay ayaa layidhi xaaladaha ku saabsan ama ay ogtahay xaaladaha dhinaca markaas xasilooni darrada iyo amni darrada ee Soomaaliya, waxayna ammaanayaan.
Waxaa layidhi Midowga Africa horumarka iyo jawaabaha uu ka geystay arrintan. Sidoo kale waxaa layidhi waxaan soo dhaweynaynaa waxa lagu sifeeyey markaasi arrimaha waaweyn ee hanaqaadka ka noqday Soomaaliya ilaa iyo hadda. Waxaana sidoo kale ammaananaa shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ururka Midowga Africa, howlgalkiisa, howlgalka Qaramada Midoobey, andhaho ururka Midowga Africa, howlgalkiisa ciidanka African Union Mission loo yaqaanay Soomaaliya, AMISOM loo soo gaabiyo, iyo ciidamada dalalka keenay ee iyagu ciidamada Soomaaliya ku caawiyey, iyo Qaramada Midoobey lafteeda iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya doorka ay ku yeesheen arrintan wax ku oolka ay Soomaaliya u dhaqaaqday. Waxaa lagu adkeysanayaa mar kale in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyey arrimaha khatarta ku ah dalka Soomaaliya. Ereygan qodobka shanaad ah ayaa noqday kii ugu weynaa ee abid markaasi lasoo saaro 15kii sannadood ugu dambeysay, oo markii maamulka, markii madaxdii la odhan jiray ama loo yaqaanay hogaamiyaasha kooxaha ee ay jebiyeen maxkamadihii islaamiga ah ayaa ugu dambeeyey ereyga ah ciidamo mucaarada oo hubaysan, kelmadaas oo ku jirta qodobka shanaad ee qaraarka. Qodobka shanaad ee qaraarka ayaa waxaa lagu yiri waxaa la ogaaday ama markaasi la isweydiiyey arrinta ku saabsan khatarta dhinaca xasilooni darrada iyo amniga ah ee Soomaaliya ay ku keeni karaan, ay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba waxaa la dariska Soomaaliyeed ay ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo ciidamo mucaarada oo kooxo ciidamo mucaarada oo hubaysan baa layidhi. Waxaanu cambaareynaa cambaareynta ugu daran ficiladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka geysteen Soomaaliya iyo meelaha ka dambeeya. Qodobkaas dabayshan qiimaha leh haddaan markale ku celiyo, waxaa la yidhi marka horeysa waxaa la yidhi ciidamada waxaan cambaareynaa qodobka shanaad si aad ka aragtaan bay qaraarka Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay yidhaahdeen waxaanu ku celi waxaanu cambaareynanaa oo sida ugu daran oo cambaareynanaa weeraradii ay geysteen, waa jamac kelmadaas, ay weeraradoodii ugu dambeeyey ayaa layidhi ay Soomaaliya iyo inta ka dambaysa way ka geysteen. Dabcan marka leeyahay Soomaaliya inta ka baxsan weerar waxaa ka geystay Al-Shabaab, waxa gudaha ka geystayna waa laba qolo sida warka ama luqadda ay u qoran tahay. Waxaana sidoo kale la yidhi Al-Shabaab iyo ciidamo kooxo ciidamo mucaarada oo hubaysan ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay sidoo ay abaal iyo weliba sharaf u hayaan geesinimada iyo naftood horanimada ay sameynayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed ee Somalia Security Forces ayaa lagu yiri, ayagoo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaanu ammaanaynaa waxaa lagu sifeeyey waxa doorka ay AMISOM ku yeelatay ayaa la yidhi arrimaha dhinaca nabad raadinta iyo xasiloonida ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hadlay arrinta doorashada, iyadoo la sheegay in laga doonayo in dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda maamulayaasha Soomaaliyeed oo dhan ayaa layidhi in ay abaabulaan doorashada sida ugu dhaqsaha badan u qabsoonta, isla markaana aan laga duduwin heerkii ku salaysnaa heshiiskii 17kii Sebtembar. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in ay si walba ay noqotaba arrinta ay tahay arrin Soomaaliyeed, isla markaana ay ku adkeynayaan muhiimadda ay u leedahay inay hogaanka dhuftaan. Waxayna yidhaahdeen wada shaqayn u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaheeda Federal Members States la yidhahdo FMS waa mid muhiim u ah, taasoo iyaduna ay sii xaqiiji doonaan inay dibidhiska dalka ay qayb ka noqon doonto marka ay noqoto waxaa dhihi saaxiibada beesha caalamka. Hagaag, dabashan qiimaha leh, waxaa kale oo qodobadan lagu xusay in ciidamada AMISOM oo toddobaadkan uu ka dhacayay markaas joogitaankooda Soomaaliya, waxaa la sheegay in ay loo kordhiyey ilaa iyo bisha December ee dabayaaqada sanadkan 2021. Waxaana la sheegay in inkastoo ciidamada dalka Soomaaliya oo dibadhis xoogan ku socdo, isla markaana ay Soomaaliya ogolaatay in ay la howlgasho ama la falgalaan ciidamadoodu howlganka ay wadaan ee ay doonayaan inay ku xoreeyaan dalka, isla markaana howlgallo wada jir ay wada qaadaan ciidanka militariga dalka Soomaaliya iyo waxaa AMISOM, haddana waxay sheegeen in aysan joogin heer ciidanka Soomaaliya loo wada dhiibo hadeerta ayaa layidhi in ay sii dhammaystiraan howlgallada inta hadhay. Waxaana la sheegay in ay joogaan meel aada u wanaagsan oo mustaqbalka dhow ay wadankooda iyo ammaankooda ay la wada wareegi doonaan. Arrimahan oo dhan ayaa waxay imaanayaan iyadoo la sheegay in shuruudo cusub ay lasoo banbaxeen Axmed Madoobe iyo Deni oo ah labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in ay weli wataan arrimo aan shaqaba ku lahayn ayaa layidhi marka ay noqoto qadiyadda dhinaca doorashada ee horey loo heshiiyey. Hagaag, dabashana qiimaha leh, intaasaan ku joojinaya barnaamijka Maxaa Xiise Leh. Tan iyo intaas arki doonno,